بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan kelmad ka oranayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore Farmaajo markii uu xilka hayey fariin u diray. Waxaan kaloo kelmad ka oranayaa Wasiir Fiqi oo u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ku khatimayaa kelmad fariin ah oo uu u diray wasiirka arrimaha dibadda Fiqi safaarado Soomaaliya jooga. Aan ku hormaro Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Madaxweynihii hore muxuu ku yidhi xilligii doorashada soo dhowey? Balila dhegeysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan ugu baaqayaa inuu dhaga laab u daloola inuu ku dhegaysto baaqa aan halkan ka jeedinayo maanta. Weyne hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga. Madaxweynaha labadaas arrimooda u furan yaan ugu baaqayaa.
Fariinta iyada ah ma la odhan karaa Xasan maanta isagaa isu soo diray? Madaxweynihii hore waxaa la gudboon in uu sida uu lahaa madaxweynihii hore, isagoo ah Xasan Sheikh oo madaxweynihii hore ah oo la hadlaya madaxweynihii markaa xilka fadhiyey, fariintaas dhago laabu daloola ku dhegayso. Kow, waxaa kuu furan hal waddo, haye, doorasho heshiis lagu yahay. Waxaa markaa maqnaa oo fadhiga ka maqnaa oo doorashada diidanaa laba maamul goboleed oo haddana diidan. Ma ku saxan yihin iyo ma ku khaldan yihin anu ka hadli maayo. Waxaa kaloo jirtay dowladdii hore oo la halgamaysa Madoobe oo isku caana shubay oo kororsaday muddadiisii mar kale, iyagoo u diidanaa. Xasan waa u hambaliyey, waa u duulay, waa ka qayb galay inaugurationkii, magaranaysa, caleemasaarkii. Waxa uu si cad u sheegay inay xaqu leedahay, dastuurkeeduna qorayo, una madax bannaan tahay doorashadeeda, dowladda dhexena ay khaldan tahay. Maxaa isbedelay, Xasanoo? Maxaa isbedelay? Wuxuu sheegay Xasan doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin, maxaa yeele heshiis lagama aha, wakhtina looma hayo. Haye, hadda waqtima loo hayaa? Hal sana iyo xoogaaba haray, waa la samayn karaa. Heshiis ma laga yahay? May. Maxaa talaa loo joojin maa? Raggii iyaantii ku midaysnaa Badbaado Qaran oo ahayd in laga badbaadiyo maxaa Cabdulaahi Farmaajo, laga badbaadiyo dalka, maxaa yeelay doorasho uu isagu ku soo noqonayuu rabaa, buu ka mid ahaa Xasan Sheekh. Intii kale baa hadda taagan oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh doorasho isagu ku soo noqonayuu rabaa. Waa ila meerayso meeshii shalay raggii taagnaa dhinaca kaley taagan yihiin, kuwii dhinaca kale taagnaa dhanka kale taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed maxaa dan u ah? Maxaa dan u ah afar nin oo iliid ah inay isku haysato siyaasadda ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Maxaa dan u ah ummaddii Soomaaliyeed? Maxaa dan u ah? Xasanow, ma raggii aad shalay Badbaado Qaran ku wada jirteen oo safka isla taagnaydeen baad xanan weyday oo hayn weyday oo soo qancin weyday? Hadday saa tahay, haddee saani dan maahee, adigu laab dhaga laab u daloola intay isku dhegaysatid, adigu isdhegaysatid, cid kale kuu soo diri maysa fariine, adigu intay isdhegaysatid isu jawaab.
Kelmadda intaasaan ka oranaya. Waxaa ku xigta kelmadda labaad. Fiqi ayaa wuxuu ka jawaabay hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay oo runtii hadal la yaab leh ahaa. Hadalkaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh dhulalka uu gadayo iyo hantida qaran oo uu xaraashayo isagaa ku gorgorinaya, isagaa kula baayactamaya. Maydhece, ma xasuustaan? Hadda ka hor baan sheegay maydhece, ani maydhece. Calculator baa miiska u saaran, dhag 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 dhag. Marka ganacsada u galo sharqanta calculatorka, xafiisyada kaleo dhan waa laga maqlaa. Ani maydhece, xafiisyada kalea laga maqlaa. Dadka meesha joogaa waa soo tabinaya. Wuxuu yidhi isagaa kula gorgortamaya, kadibna akoon isagu uu leeyahay baad lacagta ugu shubaysaa. Isagaa personal account uu leeyahay aada lacagta ugu shubaysaa. Arrintaasuu ka jawaabay Fiqi oo aada u caraysan. Wuxuu yidhi adoo xildhibaana oo fadhiya inaad madaxdii ugu sarreysay qaranka aad caydo, qarankana aad fool xumayso, wax la aqbali kara maaha. Cadaalad markaan noqo oo si cadaalada u hadalno, hadal fiican maaha in madaxweynihii dalka fadhiyay la yidhaahdo isagaa dhulkii ummadda xaraashanaya oo jeebkiisa ku shubanaya. Laakiin waa xaqiiqo jirta. Waxaase iyaduna xaqiiqo jirta oo kale ah, Fiqiyow, adigu Cabdiraxmaan ma ka fiicnayd markaa mucaaradka ahayd mise waaba ka shishaysay? Armaa magacyo ku dari jirtay inaad bixiso? Yaa bal dib isu xasuuso, dib isu xasuuso. Siyaasiga Soomaaliyeed waa dhowaan arag, waa maanta keliya. Maxaa dantaydu ku jirtaa? Siyaasadda xaggee ka taaganahay? Shalay wixii la qurux badnaabaa maanta la fool xun. Maxaa yeelay maanta guduhu joogaa, shalayna dibaddu jooga. Waxaynu aragnay Fiqi oo Odowaa ku caayaya in uu wiil yara yahay, xilkana uusan mudnayn maadaama Farmaajo u magacaabay, isagoo hadda ku bogaadinaya, ku ammaanaya wiilkii yarka ahaa maadaama Xasan Sheekh magacaabay, Xasanna uu la shaqeeyo, wasiirkii uu yahay arrimaha dibadda. Corruptionka qaybta ugu badan ayuu Fiqi kaga jiraa dowladda. Wuxuu ku jiraa wasaaraddii oo dhan inuu inta ka haystay, xataa serverkii uu cloud geliyey, isagoo haysta server local ah oo ay lacag aysan ku bixin oo free ah, ya intuu ka qaaday $15,000 si uu khidmad uga helo ay dowladdu ku bixinayso cloud. Dowladdii arrimaheedii oo dhan iyo sirteedii oo dhanna uu samada geeyey oo uu gacanta u geliyey shirkado ajnabi ah oo madax bannaan oo ciddii rabtaa ay ku tagrifali karto daatada iyo xogta ummadda Soomaaliyeed. Qayb buu ka yahay tacliintii sare, ardaydii u socotay, tasdiiqii shahaadada Bakaaruhu geystay isagaana iska leh. Wuxuu ka hadlayaa dowladnimo iyo dowlad wanaag, qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed baan ku dagaalamayaa buu leeyahay. Isagaana sidii magacii uu bixiyey baan u isticmaalaya. Hadda ka hor markuu Xasan Sheekh la dirirayey buu wuxuu u bixiyey waa ayax. Isagaa sida ayixii dowladdii hoosta ka cunaya, magacii uu hadda ka hor bixiyey buu ku sifaysan yahay. Markaas wuxuu ka hadlayaa sumcadda dowladda oo sumcad dowladeed baa ilaalin jirtay markaa mucaaradka ahayd. Dib isu milicso. Qodobkaana intaasaan ka oranaya. Qodobka uu hadal uu ka yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa inuu shaqaale u yahay ajnabi, islamarkaasna aan loo ogolay inuu madax noqdo, laakiin loo ogol yahay in lacag la siiyo, waxbaa ka jiri kara. Hadda ka hor baan mar ka hadlay, soo ma arkaysid? Suurtagal weeye, waa wax dhici kara, intaba way noqon kartaa. Taa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inuu ku eedeeyo wuxuu isagu ku sifaysan yahay. Sifa adigu aad leedahay, atanha can khuluqin wa ta'tii bimilihi caarun calayka idaa facalta cadiimu. Adigu sifa aa leedahay dadka laguma caayo, ceeb aa leedahayna dadka laguma tilmaamo inay hadday kula leeyihiin isku mid baa tihi. Qodobka igu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu warqad u diray kulul, wuxuu u diray hadal canaana safaarado ka qayb galay Somaliland doorashadeedii inay observers ka ahaadaan.
Buu soo canaantay. Arrintaa iyada ah wasiirku xaq buu u leeyahay, waana ku bogaadinayaa in ay ilaaliyaan xornimada iyo sovereigntyga waddanka. Safiirka ajnabiga ahi limits buu leeyahay iyo meelo uu tegi karo iyo meelo uusan tegi karin, xuduud buu leeyahay hadalladiisu. Waa in la xakameeyaa safaaradaha, waa in safaaraduhu ogaadaan inay ajnabi yihiin, howlaha localka ana aanay geli karin, arrimaha daakhiliga ah inaanay shuqul ku lahayn, dowladda ay la joogaan xuduuddeeda iyo shuruucdeedana ay ilaaliyaan, aanay haba yaraati ku xadgudbi karin. Arrintaas waa bogaadinayaa, laakiin yani action fiican baa loo baahan yahay. Waa arkay warqadda, waxaa loo baahan yahay wax kasii intaa kasii fiican. Ma arag meelay apology ku bixiyeen. Waxaan maqlayaa apology bay bixiyeen. Hadday apology bixiyeen, inaanay u noqon, lagana aqbalo, casharna ay u noqoto iyaga iyo kuwa kaleba, aad bay muhiim u tahay, dowladnimada difaaceedayna ka mid tahay. Xabaddaa waa bogaadinaya. Waxaan kaloo arkaya ku khatimayaa Juxa oo ku rafanaya arrimaha Soomaaliya oo qadiyaddan laftigeeda ka hadlaya. Juxa, ma fiicna mucaaradka dowladda dhexe oo keliya kuma fiicna inaad ka dhigatid target oo markaas soomaalinimadii iyo dantii Soomaaliyeedba aanay kuu muuqan, ee ay kuu muuqato dhibco siyaasadeed oo dowladdaas aad mucaaradka ku tihiin aad uun ka gaari kartid. Hadalkaas hadal saxa maaha, war fiican maaha. Dowladdu hadday saxan tahayna waa inaad taageertaan, hadday khaldan tahayna waa inaad ka soo horjeesataan. Inta la rabo waa intaa. Mucaaradka la sheegayaa dowladda khaladkeeda in la iftiimiyo si ay u joojiso, intaa wey. Laakiin in la rabo in dowladda la burburiyo, la dumiyo, sharaf ma leh. Dowladda waxay ku fiican tahay sheeg, waxay ku xun tahayna sheeg. Waxay ku.